Asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay moodka inaan idin yara kala bedelo, waayo mar kasta waxaynu ka hadalnaa badanaa waxyaaba caafimaadka iyo maxay iyo maxay iyo maxay. Waxaan doonayaa in si aydan iga caajisin aan maskaxdiina maanta dhinac yar oo ka duwan dhinacii hore aynu joogi jirnay aan u qaado, insha Allah tacaala. Waxaa aad ii soo jiita daatada iyo macluumaadka ku qarsoon Qur-aanka dhexdiisa. Dabcan anigu sheekh maihi, laakiin haddana waxaan jeclahay ficlan waa shay fascinating ah, waa shay maskaxdaada si khayrulcaadiya u furaya markaad u fiirsato waxyaabo cayiman oo Qur'aanka ku dhex jira oo tafsiirka aad ku soo qaadatay laakiin aan laguu sheegin. Afar baan kaaga sheekeynaya maanta, ta shanaadna adigaan doonayaa task ahaan inaan kugu diro, insha Allah tacaala, oo aad commentka hoos ku soo qorto. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Soma deedna innaga badanaa aayaddaa waxaan u fahmi jiray "qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun" inay tahay ma isku mid baa qofka diinta bartay iyo qofka aan baran, ama ma isku mid baa qofka aakhiro iyo xaalkeeda og iyo qofka aan ogeyn u fahmi jiray, soo ma? Laakiin ma isku mid baa qofka aqoonta leh ee shayga fahansan diiniyan xataa marka laga hadlayo iyo qofka aan aqoonta lahayn? Maalin kasta markaan aayad yaroo Qur'aana oo macnaheedu igu cusub yahay aan barto, waan jeclaadaa wallahi inaan mataqaanaa dadka la soo share gareeyo si ay u fahmaan depthiga iyo cumqiga ay leedahay aayaddaas. Yacni mathalan maanta waxaan isla qaadan doonaa afar mowqif oon kala kulmay. Mowqifka koowaad waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan fama fawqaha." Aayaddaas markaa u fiirsato, yacni horta number one, Ilaahay cayayaanka dhowr cayayaan buu Qur-aanka ku sheegay, waana kuwaan soo qaadan doono hadda mogtay. Laakiin yani waxaa laga wadaa "ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan fama fawqaha", fama fawqaha, yani Ilaahay kama xishoodo inuu tusaale usoo qaato kaneecada iyo waxa ku dul nool. Okay, kaneecada maxaa ku dul nool marka? Yani iyada gebigeedii kaneecada intay leeg tahay waa 2 milligram, waa 2 milligram wey, 2 milligram wey. Yani waa bani aadan gebigiisuba milligrama. Bani aadan dhegeyso, yani waa kaa ima ka wadaa gebigiisu milligram, soo maha? Okay, milligram markaa maxaa kusii dul noolaan kara, soo ma? Sayniska wuxuu sheegayaa in kaneecada ay insects kale, xasharaad kale ay ku dul nool yihiin. Lidaalik haddii aa u fiirsato, xanuunno waxaa jira kaneecadu intay qaado ay qof kale u gudbiso. Yacni kaa-in intay qaaday ay qof kale u gudbisay, qofkii intuu galay ku dhex noolaaday, wax larva la idhaahdo adigu. Okay, laakiin taas markaa ka gudubto, kaneecada markaa u fiirsato iyada ka structure ahaan waa kaa-in 2 milligram leeg, 2 milligram gebigiisu uu leegyahay. Haddana wuxuu leeyahay laba baad oo shafaaf ah oo mataqaanaa, yani aad markaad saa u eegto aad ka dhex arki karto dhinaca kale. Laba baad buu leeyahay, laakiin waxaa icjaaza labadaa baad hal second, every second, minute maaha, second, 300 ilaa 600 oo jeer uu garaaca. Hata waa kaa inkaa 2da milligram leeg, baalkiisuna intuu sii leegyahay waad qiyaasi kartaa. In 300 ilaa 600 oo jeer uu second kasta babinayo waa wax tusaale khayrulmacquul ah loogu soo qaadan karo. Intaa waxaa dheer, wuxuu leeyahay kumanaan cadasadood ama lens ama bikaaco oo madaxiisa saaran oo uu ku zoom garaynayo oo uu ku arkayo waxyaabaha ku hareeraysan. Adigu laba indhood baad leedahay, isagu kumanaan lens buu leeyahay ama cadaso oo madaxiisa saaran. Intaa waxaa dheer, wuxuu leeyahay timo. Timahaas 50 mitir in kaa fog ayay urta kusoo gaadhaa, yacni 50 mitir in kaa fog ayuu kaa soo uriyaa. Intaas waxaa kuusii dheer, markuu ku qaniinayo adigu waxaad aragtaa hal tuumbeeroo naqanoo dheer inuu ku dul saaray oo qalqalloocsan, soo maaha? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay lix tuumbuu ku dul saaray, lix irbadood ayuu ku dul saaray. Lixdaas waxa weeyaan laba wuu kugu qabanaya meeshuu rabay inuu qaniino ku xajinaya, labada kalena wuu kugu daloolinaya, ta shanaadna candhuuf baa la socota uu ku tufayo si dhiigga uga soo baxaya meeshaan uu qalalin, uu mar kasta u jilicsanaado u nuugi karo. Ta lixaadna dhiigguu ku nuugaya, welibana siduu dhiigga u nuugo xataa waa si icjaaza. Dhiigga intuu nuugo sida tuumbada uma soo nuugo. Haddii aad soo qaado soft, bahalkan aynu faraha ku masaxno, oo aad biyo dhex geliso, si tilqaa'i biyuhu usoo raacaan softiga, soo ma? Saasoo kale tuumbadaa yar uu ku dul saaraya, dhiigu isagaa iska soo raacaya. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Fatakhayal, waxaad ka fikirtaa waxa kaneecada kasii yar eenu Ilaahay tusaalayaasha usoo qaadan aynan inaguna ka warhayn.
Soo maaha? Kaas waa mithaal ka mid ah amhilada Qur-aanka ku jira isdultaagga u baahan. Laakiin taas waxaa ka sii daran caarada. Ilaahay muxuu yidhi? Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta. Aayaddu waxay sheegaysaa in dadka gaalada awliye ka dhigto ay tahay sida cankabuutka guriga markay samaysato gurigeedoo kale. Okay, su-aashu waxay tahay markaa, why buu Ilaahay mithaalkaa usoo qaatay? Waayo, cankabuudka gurigiisu dunta ay guriga ka samayso waa dunta ugu awoodda weyne Ilaahay abuuray. Dun ka awood weyn ma jirto, lidarajat inay duntaas ka awood weyn tahay birta. Laakiin why ayuu Ilaahay tusaalaha guriga usoo qaatay oo uu kuu idhi markuu aayadda dhammaystiray: waina awhana albuyuuti labayt alcankabuut, waina awhana albuyuut labayt alcankabuut? Guryaha waxa ugu daciifsan guriga caarada. Laakiin haddii aad maanta baadho dunta caarada, waa dunta ugu awoodda weyn uu Ilaahay abuuray. Birtay ka awood weyntay, fulaadka iyo xadiidka iyo stiilkay ka awood weyntay. Why markaa uu gurigeedu ugu daciifsan yahay? Gurigeedu wuxuu ugu daciifsan yahay kuu sheegay. Horta icjaaska koowaad ee aayadda ku jirtaa waxay tahay kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta. Guriga waxa dhisa dhidiga cankabuutka, gabadha cankabuutka, xaaska. Taas laftirkeeda ayaa icjaaza in Ilaahay uu ku yidhi kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta, gabadhaa guriga dhistay. Okay, Nebi Maxamed intuu caarada soo kala qabtay muu eegin? Ma kala garan kartid bay adoo haddaad soo kala qabato, ma intaad saa u eegto ma kala garan kartid ma nin baa mise waa naag, soo maaha? Laakiin in Qur'aanku uu kuu sheegay horta naagtaa guriga dhista, sayniskuna uu ku idhaahdo guriga cankabuutka iyo guriga caarada gabadhaa dhista, taas laftirkeedu waa icjaaskii koobaad horta. Ha, ittakhadat beyta, soo maaha? Okay, ka gudub marka. Icjaaska kale halkuu ku jiraa? Icjaaska kale wuxuu ku jiraa caarada lab iyo dhidig markay isguursadaan, caarooyin yaryar ay dhalaan, soo ma? Waxa koowaad ee dhaca intaa kadib waxa weeyaan caaradu gabadhu inay ninkii cunto. Kadib haddana muddo kadib walaalihii ay dhaleen caarooyinkii yaryaraan inay iyagiina is cunaan. Haddana inta soo hadhaa inay hooyadood cunaan. Yacni wahniga iyo dacfiga guriga la sheegayaa maaha dhismaha guriga, laakiin waa guriga ka family, ka caa'ila weeye, ka reer weeye. Waa reer islaantii ay ninkii cuntay, caruurtii ay is cuneen, carruurta intii soo hadheen iyadii cuneen akhirkii. Waina awhana albuyuuti labayt alcankabuut. Waa aayad icjaaza xaqiiqatan oo isdultaag u baahan, soo maaha? Laakiin mid kale ku darso: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Horta marka koobaad aayad waxay kuu sheegaysaa xaqaarada shayga uu Ilaahay tusaalaha usoo qaadanayo, yacni in daqsigu uu shay xaqiir yahay. Waayo wuxuu usoo tusaale qaatay Ilaahay inaan la samayn karin waxaa xaqiirka ah. Hadday xataa dadku isku imaadaan waxaasaa u liita inaanay samayn karin, famaa baalak ba'a wax ka mucaqadsan oo ka complexity badan oo ka awood adag daqsiga. Laakiin icjaazku halkaa kuma jiro. Icjaazku wuxuu ku jiraa wain yaslubhum dhubaabu shay-an laa yastanqiduuhu min. Haddii uu daqsiguna wax kala baxsado oo uu ka cuno, ma ka badbaadsan karaan. Yani sidee markaa icjaazku aaway? Markaa aaway icjaazku? Noo tilmaan, sheekh. Horta anigu sheekh ma yihi, laakiin aayaddan aad bay ii cajabisay wallah. Yani tafsiirkeeda cilmiga ah aad uu ii cajabiyey, sababtoo ah daqsigu sida caadiga ah bini aadamku markuu wax cuno, waxaas markuu cuno afkuu maraa, carabkaa tuura, dhuun mareenkuu maraa, calooshuu tagaa, asid baa lagu furaa, waa la jilciyaa, sooma? Daqsigu waa abuuranka Ilaahay ee tirada yar ee markuu wax cuno aan liqi karin. Wuxuu u baahan yahay markuu carabka saaro inuu dheefshiido inta aanu liqin. Adigu markaad wax cunto calooshii tagtaa, calooshaa dheefshiida, kadib midhacerkuu galaa, sooma? Calooshaa jilcisa, midhacerka sheeko dheer weeye taas, mar kalaan ka hadli doonaa. Laakiin markuu daqsigu wax liqo, ma liqi karo isagoon dheefshiidin. Lidalik wuxuu sameeyaa carabka saama u saaray, wuxuu kusoo matagaa dhecaamadii iyo waxyaabihii dheefshiidka, kadib uu dheefshiida. Wixii uu dheefshiiday buu liqaa marka. Lidalik haddii uu wax kaa qaato daqsi ood intaad iminka kala qabato microscope hoos dhigtood kala furto, umaba tegaysid wixiiba waa hore la dheefshiiday. Marka carabka saa u gaadheen baa lagu tufay, waa la dheefshiiday, khalaas, salaamu calaykum. Wain yaslubhum dhubaabu shayan laa yastanqiduuhu min, ma ka badbaadin kartidba. Carabka markuu saa u saaray buu dhalaaliyey. Dacufa aalib walmatlub, maa qadaru llaha xaqa qadri, soma?
Yani aayaddaas, wallaahi, markaad aayadaha tusaalayaasha uu Ilahay usoo qaato si scientifically oo cilmiyeysan aad u baadho, iimaankaagu 20 jeer buu kor u kacayaa. Waxaad rumaysanaysaa Nebi Maxamed daqsimuu kala furin dee, soma muu eegin. Yani microscope xilligaas ma jirin lagu eegi karo xataa daqsi. Waxaan dhawaanaa la ogaaday, waxaan lagu wada sheegay oo dhan nimankaa la ogaaday, soma. Waxaa jirta xasharad kale oo iyadna icjaaza, shinnida. Ilaahay markuu shinnida ka hadlayay wuxuu yidhi: yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaan fiihi shifaaun linnaas. Laakiin icjaazku maaha shifada malabka ay soo saarto, icjaaskaasku ka weyn baa jira. Subxaan Allah, yani waxyaabaha qaar marka saynisku uu ka hadlayo waad yaabasaa wallahi, how say macquul ku tahay inuu insaan loogu sheegay Qur-aanka. Marka aayaddaas waxay ku leedahay yakhruju min butuuniha, min butuunihaa waa jamc, plural, waxa caloolaheeda ka soo baxa, maaha caloosheeda, waxa caloolaheeda ka soo baxa. Shinnidu waxay leedahay saddex caloolood. Yani calool calool marka laga hadlayo waa laba caloolood, waayo ta saddexaad malabka lagu kaydiya. Laakiin waxay leedahay saddex caloolood: mid malabka lagu kaydiyo, mid raxiiqa malabka ay ka samaysaa uu ku jiro, iyo mid waxay cunto ay dhex galaan. Min butuuniha. Okay, sidee lagu arkay markaa 1400 oo sano ka hor caloolaheeda? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Markaad u fiirsato dadka barta insectiska ee aayadahaasoo kale maqlaan, ee qofkuna qof muslina uu ahaa, muxuu dareemaya? Wax la yaab luu dareemaya xaqiiqatan yahay. Laakiin taska baan adiga ku diraya. Markaan ka nimaadno cayayaanka iyo tusaalayaashaan soo qaadanay ee xalqadaha xataa hore oon diinta ah kaga hadalay oo dad kale aan la duubay, markaan ka nimaadno, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqa. Yani xayayaankii iyo waxyaabahan aan tusaale usoo qaadanayna, bini aadamkiina waa ilowsanahay, soo maaha? Taski baan kuu diraya. Waxaan doonayaa inaad soo baadho qofka bani aadanka ah, qofka bani aadanka marka uu wax arko, marka uu wax arko. Imka mathalan aniga kamarada waxaa daba fadhiya Ibrahim. Ibrahim baan arkayaa, waxaan arkayaa Ibrahim imika uu yar cadhaysan yahay. Waa maanta dhan wax duubanay naga soo koobtaasoo hayaa, soo uu yar cadhaysan yahay. Laakiin ishaydu markay Ibrahim aragto, qaybta maskaxda aragta, ishani ma aragto, ishan way gudbisaa, qaybta maskaxda aragta. Haddii qaybta maskaxda ee wax arkaysaa ay danto, walciyaadu billah, oo qofku uu indhabeelo, qofku weligaa wax lagu oran jiray qofka halkan waxbaa kaga dhufan, wuu indhabeelaya, soo maa? Sawirkan ishaa gudbinaysa, ishan maskaxday geenaysa. Maskaxda markay geyso, qayb occipital area la idhaa, occipital lobe la idhaa, oo vision area ay ku dhex taallo ayay u geynaysaa. Vision area markay aragto Ibrahim, waxay ii sheegaysaa sawir bay arkaysaa iyado. Ma sheegi karto ma Ibrahim baa mise maaha. Area kale oo secondary vision area la idhaa bay u diri doontaa. Areadaas waxay odhan doontaa Ibrahim baad arkaysaa, midabkaas uu xidhan yahay, garhkiisu waa nooca, timihiisu waa nooca. Area waxaas ii sheegaysaa, soo maaha? Laakiin Ibrahim wuxuu dareemayo iima sheegayso. Muu cadhaysan yahay, muu faraxsan yahay, muu daalan yahay, waxaa iima sheegayso. Waxaa dhici karta qofku, waxaa dhici karta oo scientifically proven ah oo yani cilmibaaristu ay sheegtay in qofku hadduu indhalaa yahay, markuu arko qof kale isagoon arkayn qofkan, yani waad eegtay qofkii, ma arkasid, waa indhalaaday, waad eegtay, ma arkasid, laakiin waxaad sheegi kartaa qofkaas wuxuu dareemaya. Wuu caraysan yahay oran kartaa, muu qoslaya, muu faraxsan. Siday macquul ku tahay inaad baadho, aad commentiyada igu soo qorto ayaan kaa rabaa. Xalqadaha waxaa u sameynaa inaan wax kala barano, wax kala faa'iidno, wax cusub uu maanta kuusoo kordho 10-kaa daqiiqo ee mataqaanaa, aniguna aan dee iska firaaqada hayo, adiguna inaad waqtiga la qaadato ayaa ugu talagalay. Intaan xalqado kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.